Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. War saxaafadeed gogol nabadeed oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda qarannimo ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka, waxa uu si rasmiya u fidiyey gogol nabadeed oo ballaadhan oo uu u dhigay dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo soo afjaro dhammaan khilaafaadkii iyo shaqaaqooyinkii horey uga dhacay gobolka, looguna beddelo xasilooni, isfahan iyo walaaltinimo dhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, inay si mug leh u taageeraan hawsha nabadaynta ah, kuna biiraan dadaallada lagu sugayo nabad waarta gobolka Sanaag. Waxaa kale uu madaxweynuhu xusay: kow, in nabadda iyo wada noolaanshuhu ay yihiin tiirdhexaadka horumarka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in beel walba oo degta gobolka Sanaag ay xil weyn iska saarto ilaalinta nabadda guud, midnimada iyo wadajirka bulshada reer Sanaag. Saddex, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba garab taagan tahay dadaalada nabadaynta, wax kastana u hurayso sidii khilaaf kasta loogu beddeli lahaa wadahadal iyo isu tanaasul bulsho. Afar, in gogosha nabadeed lagu xallin doono dhammaan tabashooyinka iyo dhibaatooyinkii hore u dhacay, iyada oo la adeegsanayo habdhaqameed iyo wadaxaajo toos ah oo ku salaysan cadaalad iyo garsoor suuban. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in laga wada shaqeeyo midnimo qaran si aynu u helno mustaqbal aynu wada leenahay oo ku salaysan nabad iyo cadaalad.